Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan casho sharaf ah oo dhiirigelin iyo taakulo maaliyadeed loogu sameynayay beeraleyda Soomaaliyeed ee dhinaca wax soo saarka bariiska. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isaga marti loo ahaa, isaga oo mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda tusay bariiska dalagga beeraha dalka, gaar ahaana kan ay soo saaraan beeraleyda reer Jowhar.
Sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkan la keeno haddaan saa samayno. Markaa walaalayaal, Ilaahay idin sharfo. Ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata. Waxaa ka burburay infrastructurekii waraabka, waxaa ka burburay qalabkii, waxaa ka burburay aqoontii. Intaba caawa idinkaa u ah meesha yaaliina ka qaada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo halkan la keeno, wiilasha iyo gabdhuhu way noo hayaan nood, inay ku deeqdo sidii beeraleyda masaakiinta ah ee usha ku tubaya ciid bariiska kaga daadanayo, mishiinka ay haystaan ka ugu liita adduunka uu yahay, aynu at least wax ugu tari lahay. Taas ba rajadaasaa na gashay, maadaama dadkii runtii xafladda intaan ugu talagalnay ka aada uga badan baa timi. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliya dad wadaniyiina wey oo dareen la wey.
Kadib martida cashada ayaa loo soo bandhigay bariiska dalka ee reer Jowhar, waxaana faahfaahiyey munaasabadda agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, isaga oo xusay in malaayiin doolar lagu bixiyo bariiska dibadda laga keeno, taasi oo caqabad ku ah koboca wax soo saarka maxalliga ah.
Waddankaas sidaan sheegaya, bariiska u horreeyey 1919-kii uu ka soo go'ay. Wixii ka dambeeyna waa la tabcay, hadba heerku ha ahaado. Markii lixdamaadkii kaa, maadaama yardhigiisu yaray, wax soo saarkiisu yaray, bariiska nuucan laga keenay Philippine iri ayaa lagu bedelay oo biyaha la fadhiisanayo oo yacni kule yar. Laakiin maxay tabcayeen? 26 iyo muxuu ahay iyo 16 iyo 12 iyo lixdameedii varietigii la keenay ahayd. Hadda nuuca ay sheegayaan beeraleydu yaa lagu bedelay, keeneen oo hadda xoogaa soo kiciya ilaa 3 metric ton, saddex bar meelaha hectarka ka soo saaraya. Waxaa marka bariiska inuu fido ou gaaro oon ka baxano muxuu ka baxno muxuu ahay, waxay ku baahan tahay go'aanka intaan maanta Soomaaliya ka joogta inaan go'aan qaadano.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay madasha, iyaga oo aada u dhiirigeliyey wasaaradda beeraha kuna ammaanay doorka ay ka qaadanayso dhiirigelinta wax soo saarka dalka, iyaga oo ku yaboohay lacago ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan beeraleyda Soomaaliya, islamarkaana lagu iibiyo agab beeraha looga shaqeeyo oo ay yaboohday wasaaradda beeraha inay muhiim tahay in dadkan loo iibiyo.
Waxaan aniga aaminsanahay inaan dalagaas bariiska ah iyo dalagyada kaleeto ee dalka ka soo baxa in la taageero. Waxa la yidhaahdo runtii waxaa waaye wadaniyadda runtaa waaye. Wadaniyadda waa la iska sheegtaa, laakiin camal looma bedelo. Qof walba waa ka sheegan karaa, wadani baan ahay buu dhihi karaa, laakiin markaad taageertid waddankaaga waxa ka soo baxa oo aad dalagaagaa taageertid oo beeralaydadaa taageertid, ayaad Waddani runtii ku sifoobaysaa. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan sharaf iyo farxad iyo reynreyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno oo weliba uga qayb qaadano laba arrimoodba. Wasaaradda cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa.
Marka wasiiradaas wasaaradooda ha u dambeeyaan. Shan wasiir baa sheega, soo maahan? Waxaa iga fakaday wasiirka cagaaran oo cunnada ku cagaarnaa oo asagu marti aan u nahay. Marka asaga waa ka reebayaa. Shantaas wasiir 2,000 baan ku xukumay, 10,000-na anaa keenaya, kasoo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan. Wasaaradahoodana iyagaa sheegan doona. Muxuu ahaa, hadday wasaarad la yidhaha, taasoo golaha la isla tegi doona haddii wasaaradaha wax lagu qorqoro. Laakiin hadda waxaa igala fadhiya wasiir Doctor Cilmiyo.
Wuu farxay, wuxuu ka baqay inay dhaha shan shan kun aan bixinayna, marka 2000 raali buu ku noqday. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Meesha runtii waxyaabaha ugu wanaagsan oo laisugu yimaado waay. Waana runoo hadduu hadda wasiir Maareeye ayaa xoogaa baqay oo wuxuu wasaaraddii beeruhu ku bilaabay 10,000. Hadda gabdhahoo kale haddii aad 50 dhihi lahayd, waxay dhihi lahayeen 50. Annaguna meeshaan ka leeyahay shan wasiiro cagaaran, shan kalan ku khasbi lahaa, waxaan dhihi lahaa 50,000.
Waxaan ka codsanayaa bariiskaas Jowhar ka baxay wuu ka badan yahay reer Hirshabeelle, wuxuu u baahan yahay inuu helo suuq. Waxaan rabnaa marka suuqa inaan caawa uga faa'iidaysano inay ganacsatada, waxaa jooga guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaan leeyahay bariiska dibaddana lagu keenayo bal aan xoogay u yara kaadino, intana ha lagu soo daro. Codsigaas waa soo jeedinaa marka hore. Sidoo kale waa aragteen video yaraa hadda la muujinayay, waxaa ka muuqday dadka inay baahi u qabaan inay helaan qalabkii beeraha. Waxaa kaloo leeyahay ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoolaba, hiil iyo hooba inaan ku garab istaagno. Sidoo kale waxaan rabnaa idinkana maadaama aad tihiin ganacsatadii iyo dadkii kale inaad sidaasoo kale aada ugu garab siisaan. Haddii la isgarabsado waa gaari karnaa waddankan geeska gees, waa gaarsiin karnaa bariis ku filan, waa hubaal in la gaarsiin karo.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyana madasha ka hadashay, iyada oo tilmaamtay inay muhiim tahay in la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka maxalliga ah.
Dhibaatada iyo beeraha meesha ay marayaan oo hadda laga sheekeynayo 50 sano ka hor meeshii la maraya weli la marayo. Ani laakiin waxaan aaminsanahay duruufta waddanka lasoo maray inay aada iyo aada u fiican yihiin, ama ul ha lagu garaaco ama ha loo gurgurte, sababtoo ah dhibaato aada iyo aada u badan ayuu waddanku kasoo kabtay. Waxa aan halkan uga mahadcelinayaa ganacsatadeenna, shirkadaha oo la-aanteed Soomaaliyaba aynu meeshaan aan joogneen. Aada iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa, jasaakallah. Maadaama la yidhi hadal badan waxba ma taro, waxaan rabaa marka hore inaan u yeero laba gabdhood oo xildhibaano ah oo baarlamaanka dadka ugu culusa, Xildhibaan Cadar iyo Xildhibaan Dahabo. Markay saan oo kale ay tahay, annaga dumarka gadaal baa loo reebaa, laakiin maanta ayaan rabnaa inaan istusno. Kuraasta hore nalama fariisiyo, laakiin geesinimada iyada inaan caddayno. Anoo marka ku hadlaya magacii xildhibaanada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii wasiirkaa iga hormaray oo 10 qaatay, hadduu 20 iyo 30 dhihi lahaa, dabcan anigana waa dhihi lahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiintii madasha kasoo qayb galay, isaga oo bogaadiyey shirkadihii ka qayb qaatay in ay taageeraan beeraleyda Soomaaliyeed, isla markaana ku yaboohay lacagaha ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Halkaan waxaa isugu yimid dad 100 iyo wax yara. Lacagtaas badan bay ururiyeen. In badan oo Salaam Bank iyo kamid yahayna talo waxay ugu noqdeen madaxdii ayay talo ugu noqdeen, way maqan yihiin. Ya marka lacagta waa arki doontaa in the coming 4ta cashe soo socota, milyan bay dhaafi doontaa, milyan iyo wixii 2 milyan bay dhaafi doontaa. Waana wixii ugu fiicnaa ee bini aadan samayn lahaa. Dadkeenna masaakiinta cuntadan cunno inoo soo saara ee inaku waxa ay cunaan waxa ugu fiican aynu cunno inaan taageerno. Haddaa wax Ilaahay waxayna siiyey, dad shaqooyin fiican dadka qaar haystaan, ganacsi fiican dadka qaar ku jiraan, waa wixii ugu fiicnaa ee qof bini aadana oo nool uu samayn lahaa weeyi. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay socon doonto deeqdaas.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.